بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan weli kusii jirnaa kitaabkii Mutamimat Alajrumiya. Waxaa casharkeenu ka bilaabanayaa baabulcawaamili addaakhilati cala almubtada'i waalkhabar, caamilyaalka gelaya mubtadaha iyo khabarka. Wa tusamaa, waxaana lagu magacaabaa annawaasikh, kuwii wax nasaqayay oo aan meel lagu qaydin. Wa nawaasikh alibtidaa'i, bilowga kuwii nasakhayana waa lagu magacaabaa. Wahiya halaathatu anwaacin, waa noocyaal oo saddexa, waa saddex qaybood. Cawaamisha nawaasikhda la yidhaahdo waa wax isimka godanaya, mubtadaha godanaya, khabarkiina kor dhiganaya. Mubtadihii markaas isima loo bixinaya. Kaas marka waa kaana iyo walaalaheed, alxuruuf almushabahatu bilaysa iyo afcaal lmuqaaraba. Qeybta labaad waxa weeye wax isimka ama mubtadaha kor dhiganaya, isimana markaas la yiraahdaa, khabarkiina godanaya, waa ina iyo walaalaheed iyo laadii oo naafiyatuljinsiga aheyd. Qeybta saddexaad waxa weeye qeyb oo mubtadihii iyo khabarkii labadaba kor dhiganaysa, waa dhanna iyo walaalaheed. Marka wuxuu yidhi: alawalu, kan koobaad oo ugu horeeya, maaki wee yarfacu godanaya almubtadaa, mubtadaha, isimana loo bixi doonaa, wayansibu kor dhiganaya alkhabara, khabarkii. Wahuwa kaasi kaana weeye wa akhawaatuha, walaalaheed. Walxuruufu, xuruuftii weeye almushabahatu la shabahay bilaysa, laysa lagu shabahay. Wa afcaalu lmuqaarabati, iyo afcaasha afcaalu lmuqaaraba, dhawaashaha afcaasheedi weye. Wathaani, qeybta labaad, maakii weye yansibu kor dhiganaya almubtadaa, mubtadaha, wayarfacu godanaya alkhabara, khabarkii. Wahuwa kaasi ina, waa ina iyo waa akhawaatuha, walaalaheed, iyo waa laa, kelimada laa la yiraahdo, alatii linafyi ljinsi, oo taasoo jinsi la anfintiis usugnaatay. Wathaalithu, kan saddexaad, maakii weeye yansibu kor dhiganaya almubtadaa, mubtadihii, iyo walkhabara, khabarkii, jamiican xaaliyihiin dhammaan. Wahuwa kaasi dhanna, waa dhanna iyo wa akhawaatuha, walaalaheed. Faslun, wuxuu fasalkan ka waramayaa kaana wa akhawaatuha. Fa amaa kaana iyo wa akhawaatuha, kaana iyo walaalaheed, fa inahaa madkuuraadaasi tarfacu way godaa almubtadaa, mubtadihi, tashbiihan si loogu ekaysiiyo bilfaacili, faacilka loogu ekaysiiyo. Wa yusamaa, mubtadahaasna waxaa lagu magacaabaa khabara ismaha, isimkeedii. Wa tansibu, way kordhigtaa alkhabara, khabarkii, tashbiihan oo ekaysiin darteedina u kordhigtaa bilmafcuuli, mafcuul loo ekaysiinayo. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa khabarahaa, khabarkeedia lagu magacaabaa. Wahadii tan al afcaalu, afcaashaahi, calaa halaathati aqsaamin, qaybo oo saddexa korkood ayay ahaatay. Axaduhaa, kan koobaad, maa weeye yacmalu camal falaya haadaa kan alcamala, camalkaa samaynaya, min gayri shardin, wax shardiga ayaan lagu xirin. Wahuwa kaasi kaana weeye, wa amsaa weeye, wa asbaxa waa ahaaday weye kulligood. Kaana wuu ahaaday weye, wa amsaa wuu ahaaday, wa asbaxa wuu ahaaday, wa adxaa wuu ahaaday, wadalla wuu ahaaday, wabaata wuu ahaaday, wasaara wuu ahaaday, walaysa ma ahaanin, waa diidmo. Naxwu wa kaana Allahu, ilaahay wuxuu ahaaday ghafuuran, alla dhaafitaan badan, raxiiman, naxariis badan. Ka Allah waa ismu kaana, ghafuuranna waa khabarkii. Fa asbaxtum, waxaa ahaateen, binicmatihi, ilaahay nicmadiisa waxaa ku ahaateen, ikhwaana, walaalo. Marka fa asbaxa waa ficilkii, tumtaasaa isimkii ah, ikhwaanana waa khabarkii wey. Laysuu maysa ahaanin ayagu sawaa, kuwa siman. Ha laysuu wawdaasa waxay tahay isimkii, sawaa ama sawaan waxa weye waa khabarkii. Dalla wajhuhu, wejigiisu wuxuu ahaaday muswadda, mid madow. Dalla waa ficilkii, muswadda waa wajhuhu waa isimkii oo godan, muswadana waa khabarkii. Wathani, qeybta labaadi, maaki weye yacmalu samaynaya hadakan alcamala, camalka ah, bishardi an yataqadama, inuu ka hormaro ayaa shardiga humagaas nafyun, diidmo, ow nahyu, nahyi oo diidmo kale ah, aw ducaaun, ama baryo waayahay. Oo marka saddexaas mida ka hormari karta qeybta labaad, ayadoo intaas ka hormarin ma camal falayso. Wahuwa kaasi arbacatun, afar wey. Zaala wuu zuulay weye, fatia wuu zuulay, barixa wuu zuulay, wa barixa wuu zuulay. Manaa zaala wuu zuulay, wa fatia wuu zuulay, wa barixa wuu zuulay, wanfaka wuu zuulay.
Naxw walaa yazaaluuna kama zuulayaan mukhtalifiina kuwa iskhilaafaya inay yihiin oo kala duwan. Marka walaa yazaaluuna laadaasoo naafiyada ah ayaa ka hormartay yazaaluuna wowdaas, yazaaluu wowdaasa waxay tahay isimkii ficilku, maxaa yeele waa afcaalu khamsa. Mukhtalifiinana waa khabarkii weeye oo waa jamc mudakaru Saalim oo waxaa lagu kordhigay ya-daas. Wanaxwu lan nabraxa kama zuuli doono calayhi caakifiina. Qoladii Nabi Muuse, qoladii Muuse Saamiri u baadiyay, waxay yidhaahdeen lan nabraxa kama suuli doono calayhi calaa cibaadati alcijli dibiga caabudiisa korkiisa caakifiina kuwa ku nagi inaan. Marka nabraxa naxnu oo halkaa ku qadarana isimkii ah, caakifiinana waa khabarkii, waa jamc mudakar Saalim, waa kaas. Marka ya-daas ayaa lagu kordhigay. Saaxi shamir walaa tazal daakira almowt fanisyaanuhu dalaalu mubiin. Saaxi saaxiibow, saaxiibii wey oo kale, waa tarkhiim wax leeraa la geliyey. Shamir xanjeero, walaa tazal hana ka zuulin, daakira almowti dhimashada mid xusiisan inaad tahay, fa nisyaanuhu mowtkii oo la halmaamaahay dalaalun baadi wey mubiinun cad. Marka saaxi, marka tii hore lan nabraxa lantaasoo naafiyaha ka hormartay. Saaxi shamir walaa tazal, walaa tazal ha ka zuulin, laadaas waa naahiyo, nahyiyaa ka hormaray. Tazalna waa ficilkii, anta ah isimkii meesha ku jira, daakira almowti daakiradaasa khabarkiiya, waa taas lagu kordhigay fatxada. Isagoo ducadii ay ka hormartana ficilkaasi waa kan. Wa qowlihi shaacirka qowlkiisa wee uu yidhi: walaa zaala munhallan bijarcaa'iki alqatru. Walaa zaala waqow uusa ka zuulin, alla uusa ka zuulin ama kama zuula alqatru roobkii, munhallan mid shubmaya inuu yahay, bijarcaa'iki adiga bacaadkaaga. Gabaruu la hadlayaa. Marka waa duco, waa laa naafiye ah ducaa-iyana ah, aa ka hormartay zaala. Isimkii waa alqatru, khabarkiina waa munhallan. Jaari majruurkaas bijarcaa'ikiina wuxuu ku tacaluqayaa munhallan. Wathaalithu qeybka saddexaadi maa waa ficil yacmalu camal falaya haadakan alcamala camalka bishardi an yataqadama inuu ka hormaro wey shardigiisa hu ficilkaas maa ay ka hormarto, maadii almasdariyatu masdarka loo nisbeeyey, aldarfiyatu ee darafka ahayd. Wa huwa ficilkaasina daama, waa ficilka la yidhaha daama. Naxw maa dumtu xayaa, inta aan daa'imayo mid noola ina ahay. Oo maa dumtu xayaa, dumtudaas daama waa ficilkii, ta'duna waa isimkii, xayanna waa khabarkii. Maadaas oo ka hormarto maa dumtu, maadaas ku jirtaahina waa maa masdariye ah oo darfi ah. Maxaa loogu magacaabay? Wa sumiyat maa, maadi waxaa loogu magacaabay haadihi ee tan ah masdariyatan ayaa lagu magacaabay, masdar mid loo nisbeeyey, liannahaa maadaasi tuqadaru waa lagu qadaraa, bilmasdari masdara lagu qadaraa. Wa huwa masdarkuna addawaamu waa daa'imitaankii, dawaam. Wa sumiyad waa lagu magacaabaa darfiyatan, maxaa yeele liniyaabatihaa maadaasa waxay ka naaib tahay can idarfi, darafkii ka naaib tahay. Wa huwa darafkuna almuddatu waa muddadii. Markaasa waxaan leenahay muddata dawaami xaya, aniga daa'imitaankayga waqtigiisa mid nool aan ku daa'imay, yani muddata dawaami xaya wakaas. Marka ficilkaas wayajuusu waxaa banaan fii khabari haadihi tan khabarkeeda al afcaali afcaasha ah an yatawasata inuu dhexdhexaysto baynahaa afcaashan oo kaana iyo walaalaheeda iyo wa bayna ismiha isimkeeda dhexdooda. Naxw wa kaana wuxuu ahaaday xaqan xaq calaynaa korkeenna ayuu ku ahaaday nasru lmu'miniina mu'miniinta loo hilintooda oo Ilaahay a leh. Wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin, kaana isimkeedii waa Nasr, xaqanna waa khabarkii oo hormaray. Marka xaqan waxay dhex martay kaana iyo nasri dhexdooday gasha, waa banaanta. Iyo wa qowli shaaciri gabyaagii hadalkiisii oo uu yiri: falaysa sawaa'an caalimun wajahuulu. Falaysa caalimun caalim iyo wajahuulu mid jahli badanaa ma ahaanin sawaa'an kuwa siman. Falaysa waa ficilkii, caalimun waa isimkii, sawaa'anna waa khabarkii oo hormaro isimkii iyo ficilkii Kala dhex galay. Shicirka bilowgiis waxaa: Sali sali in jahilti nnaasa cana wa canhumu falaysa sawaan caalimun wajahuulu. Waa ka tagnay. Wayajuusu waxaa kaloo banaan an yataqadama inuu hormaro akhbaaruhunna afcaashan akhbaartoodu calayhina afcaashan korkooda inay khabaryaalku ka hormaraan ayaa banaan, kaana iyo walaalaheeda, ilaa laysa, laysa iyo wadaama, daama maahane, labadaas maahane inta kale khabarku waa ka hormari karaa. Waxaa la dhihi karaa ka qowli ka dhihidaada weye, caaliman caalim ayuu kaana zaydun ahaaday. Kaana waa ficilkii, zaydunna waa isimkii, caalimanna waa khabarkii hormaray. Saasaa dhihi karta. Ilaa layse iyo daama, labadaas lama ogola in khabarkooda ka hormaro. Walitasaariifi haadihi tan gadgadoonkeedii waxaa u ahaaday alafcaali afcaasha ah min almudaarici mudaaric uu ka soo laga soo gadiyo, iyo wal amri amarkii uu ka soo gadoomo, iyo wal masdari masdarki uu ka soo gadoomo, ama oo min almudaaric mudaaric ah, iyo wal amri amar ah, iyo wal masdari masdar ah, iyo wal wasmi lfaacili isim faacil ah. Waxaa u ahaaday maa kii lilmaadi maadiga u ahaaday oo min alcamali camal fal ah, camalfalkii intii oo kale, yani isimkii qaadanayaan, khabarkiina way qaadanayaan, isimkii godanayaan, khabarkiina waa kordhiganayaan. Qaabkii kaloo horumaryadii iyo xaliya shuruudan soo sheegna waa la mid. Naxwu xataa yakunuu ilaa ay ahaadaan mu'miniin. Yakunuu nuunta wowdaas u dambeysaa isimkii ka yakunu ah, mu'miniinana waa khabarkii. Kunuu ahaada xijaaratan dhagax aw xadiida. Marka kunuu wowdaasaa isimkii kunuu ah, kuntaas isimkeeda waa kunuu wowda ku jirta, xijaaratanna waa khabarkii. Marka waa yakunu waa ficil mudaaric, kununa waa amar. Wa kaana allahu dii la mid yihiin, wa kaana allahu kafuuran tii la mid yihiin, isim iyo khabaray qaateen. Wa tustacmalu waa la isticmaalaa haadihi tan alafcaalu afcaasha ah taamatan xaalaytay tii taama ayaa la isticmaalaa, ay mustaqniyatan ka maarantay can ilkhabari khabarka deeqtoontay. Waa taam markii lagu yidhaahdo afcaashaasi waxa weeye waxayse u baahnayn waxaa la yidhaha khabarka, khabar uma baahna. Naxw wain kaana haddii uu yahay duu cusratin culays mid saaxiiba haddii la helo, macnaha faacilay qaadanayaan markaas. Wain kaana ay wain xasala hadduu soo xasilo, ama wain wujida haddii la helo, markaas faacil ayay qaadanayaan, uma baahna waxa la yihahda khabar kaas. Fa subxaana Allahi ilaahay ayaa xumaanka hufan xiina tumsuuna markaa galabaysanaysaan, iyo waxiina tusbixuuna markaa waa bariisanaysaan oo subaxaysanaysaan. Ay xiina tadkhuluuna markaa galaysaan fi sabaaxi, iyo waxiina tadkhuluuna fi lmasaai markaa galabtiiba galaysaan. Labadaba tumsuuna iyo tusbixuuna waa taam oo hadda uma baahna waxa la yidhaahdo khabar, uma baahna. Waxay qaateen mid kasta faacilkii oo wowdaas ku jirta ah. Ilaa zaala iyo wafatia iyo walayse ma ahan, saddexdaas taam ma noqdaan. Fa inahaa halaathadani saddexdaas ficili mulaazimatun waxay laazimaysaa linaqsi nusqaanay laazimaysaa. Waduu tamaamin ma birafcin yaktafi wamaa siwaahu naaqisun wanaqsu fi fatia laysa zaala daa'iman qufi alfi watulaha. Wakaas waa yahay. Wuxuu yihi marka saddexdaas kuma jiraan, marka saddexdaas markasta naaqisay noqdaan. Hadda wuxuu noo sheegayaa waxyaala khasaa'isa oo kaana ay la gooni tahay, khasaa'is kaana ay la gooni tahay ayuu noo sheegayaa. Wa takhtasu kaana maadaama ay iyadu umulbaab tahay oo ay u hogaan tahay, waxaa leela dheeraaday gaarahay leedahay. Wa takhtasu way gooni noqotaa kaana bijawaazi ziyaadatihaa ziyaadadeeda banaanaashaheeda ayay la gooni noqotaa, oo kaana waxaa banaan inay zaa'id noqoto bishardi an takuuna inay ahaato weeye bilafdi lmaadi, maadi lafdigiisa inay ahaato weeye. Ha waaya, lafdiga waa inay maadi noqoto kow. Wa an takuuna waa inay noqoto fii xashwi lkalaami hadalka dhexdiisana waa inay noqoto, kalaamka xashwigiisa oo hadalkii dhexdiisana waa inay ku jirtaa aa la rabaa. Xashwi lkalaam waa inay ku jirtaa bian taqaca bayna shay-ayni mutalaazimayni laba shay islaazima inay dhex dhacda wey, kalmubtada'i wa khabarihi ama walmawsuuli wa silatihi, oo zaydun kaana qaa'imun oo kale waayahay. Mawsuulki iyo siladiis markay dhexda, naxw kayfa nukalimu man kana fi lmahdi sabiya waayahay.
Wakaas wey marka. Waaye wakaas saasuu leeyahy marka. Kaana waa zaa'idatun man huwa fi lmahdi, sabiyana waa xaal uu leeyahy. Waa kasoo tagnay naxwu maa kaana axsana zayda, ma kaana axsana zayda, Zayd maxaa wanaajiyey? Yani wanaag badana wey. Ma kaana axsana zayda, Zayd maxaa wanaajiyey? Wakaas. Marka ma axsana zaydan ayuu la yiri wey. Marka wax macnihii ziyaadadeedu haddii laga tuuro meesha, macnihii isbedeli maayo. Ma axsana zayda oo kale wey. Waayahay, waqad tuzaadu kaana fi xashwin kama kaana asaxa cilma man taqadama, ma kaana asaxa cilma man taqadama oo kale meesha dhaha alfiyu. Watakhtasu way gooni noqotaa kaana aydana bijawaazi xadfihaa, ayada la jarideeda banaanaashaheeda ayay la gooni noqotaa, maca smihaa, waayahay, isimkeeda micigiisa lala xadfo, iyo wa ibqaa'i khabarihaa, khabarkeedii oo la baaqi yeelo. Ha ay la gooni noqotaa oo kaana iyo isimkeeda in la isla xadfo, khabarkeena la reebo. Ha, wadalika kaasina kathiirun waa badan yahay, bacda low, low bacdigeed, iyo wa in, in bacdigeed ayuu badan yahay, ashardiyatayni, labada shardi ahaayeen. Wayaxdifuunaha wayubquuna alkhabar wa bacda in walow kathiiran dashtahaar alfi kula wey. Ka qowlihi calayhi salaatu wasalaam, nabiga dhihidiisa weye uu yiri: iltamis dalab, iltamis dalab oo raadi, walow khaataman min xadiidin, walow khaataman. Marka lowdii waa shardiyadii, khaataman waxa weeye meeshaas waa kor dhigantay iyo kor dhigtay, waxaa maqan kaana iyo isimkeedii oo walow kaana almultamasu, waxaa la dalbayaa haba ahaado, khaataman min xadiidin kaas. Ha, walow kaana aladii taltamisuhu khaataman min xadiidin kaas. Marka kaana iyo isimkeedii isla maqan. Wa qowlihim, waayahay, iyo carabtii dhihidooda weye, annaasu dadkii majziyuuna kuwa la abaalmarinaya weye, biafcaalihim afcaashooda lagu abaalmarinayaa. Haye, in khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. In khayran, in kaana camaluhum khayran, fiiri, in kaana camaluhum khayran fa khayrun, falmajziyu bihim khayrun. Ha, wain kaana sharan fa sharun. Marka ufiirsa, in kaana camaluhum, kaana iyo camaluhum taasoo isimkeediia isla maqan, khayranna in kaana camaluhum khayran, khayran oo isimkiina khabarkiina waa joogtaa, fajazaauhum khayr. Ha, waa kaas, fajazaauhum khayr. Wain kaana camaluhum sharan fajazaauhum shar. Kaas marka waa kaas. Wa takhtasu waxay gooni la noqotaa kaana aydan laabanaya bijawaazi xadfi nuuni mudaaricihaa, bijawaazi xadfi nuuni mudaaricihaa, mudaariceeda nuunkiisa la jaridiisa banaanaashihiisa ayay la gooni noqotaa. Mudaarici almajzuumi la reebay, mudaarici majzuumkaha in nuunta laga jaro ayay gooni la noqotaa. Goorma? In lam yalqaha kaanadii hadduusan la kulmin saakinun mid reeban. Walam aku, walam aku wakaas oo kale, ha, walam aku, ha, walam aku bagiya oo kale, kaas oo kale, walam taku waa soo aroorta marka. Waayahay, wa min mudaaricin likana munjazim tuxdafu nuunu wahuwa xadfun multazim, wahuwa xadfun maltuzim, saas xadfun maltuzim, xadaf la laazimsada maaha, waa jaa-is. Waayahay, in lam takun xaajaatu min himati lfataa falaysa bimugnin canhu caqdu tamaa'imi. In lam taku alxaajaatu, taku walaa taku qur-aanka ku jirtaa, walam aku nuuntiyaa la jara, lakin waxaa shardiya in lam yalqahaa saakinun, hadduusa saakin la xiriirsan. Lam yakun illaahu liyakfira lahum, lam yakuni iyo lam yakun aladiina, markaas oo xarafka ashaas dambe ay gadaal kala xiriirto lama jari karo. Ha, lama jari karo. Ha, maxaa yeelay nuuntii waa inuu la xarakey, iltiqaa saakininkaasa la raba markaas. Fanuunu maksuuratun liajlihi, liajli iltiqaa'i saakinayn, fahiya mutacaasiyat cala alxadfi liqarniha bilxarakati alcaaridati liltiqaa'i saakinayn. Kaas waaya wuxuu yihi: wailaa damiiru nasbin, damiiru nasba Walaa damiiru nasbin in lam yalqaha saakinun, hadduusan mid reeban la xiriirsan, walaa damiiru nasbin, damiiru nasbana uusan la xiriirsan, damiir kor dhigan uusan la xiriirsan. In yakunhu falan tusallata calayhi, fain laa yakunhaa aw takunhu fainahu akhuuhaa. Kaas in yakunhu markii ay saas noqoto, markaas lama jari karo. Naxwu walam aku bagiya, walam aku kaas, walaa taku fii dayqin, wain taku xasanatan, kulli wakaas. Ficil kaanadaas majzuumada ah oo lamta lagu jasmiyey, ama walaa takudaas laadaas lagu jasmiyey, ama wain taku inta shardiyada lagu jasmiyey, kulligeed nuunti waa laga jaray. Ha, nuunti waa laga jaray kaas. Faslun fi lxuruufi, xuruuftii ayuu u fasal yahay, almushabahati bilaysa, laysa lagu shabahay. Wa ama alxuruufu, xuruuftii almushabahatu la shabaho, loo ekeysiiyey, bilaysa, laysa lagu shabahay, fa arbacatun, waa afar xaraf. Maa weeye, walaa weeye, wa in weeye, walaata weeye, afartaas weeye. Amaa maa, midda leera maa, fatacmalu way camal fashaa camala laysa, laysa camalkeedii camal fashaa cinda alxijaaziyiina, reer Xijaaz agtooda, qolada leeraa reer Xijaazi ayay agtooda camal fashaa. Wakada cinda atihaamiyiina fima xakaahu lkisaa'iyu bishardi wakaas waaye, bishardi ijtimaaci umuurin arbaca, afar shardi haddii la helo ayay ku camal falaysaa. Bishardi ijtimaaci umuurin arbaca, afar shardi haddii la helo. Kow, bishardi anlaa taktarina, waa inaysan la xiriirsan, biin, in waa inaysan la xiriirsan. Kow, intii oo zaa'idada ahayd, kaafiyada ahayd oo camal la hoos dhigay waayahay. Wa anlaa yaqtarina khabaruhaa, khabarkeedu waa inuusan la xiriirsan, biilaa, ilaa waa inuusan khabarkeeduna la xiriirsan. Labo, wa anlaa yataqadama khabaruhaa, khabarkeeduna waa inuusan hormarin, calaa smihaa, isimkeeda waa inuusan ka hormarin. Saddex, walaa macmuulu khabarihaa, khabarkeeda macmuulkiisuna, waxa khabarkeeda ku camalfalayana waa inuusan la xiriirsan, calaa smihaa, isimkeeda korkiisa. Waa afar. Kana laga soo reebo, kan istithnu leeyahy, waxaa laga soo reebo ilaa idaa kaana almacmuulu, kan lagu camal falayo inuu yahay ma ahane, darfan, daraf inuu yahay ma ahane, aw jaaran, mid wax hoos dhiganaya inuu yahay ma ahane, aw majruuran, aw jaaran wa majruuran, mid wax hoos dhiganaya kii la hoos dhigaya inuu yahay ma ahane. Falmustawfiyatu, tan oofsatay, maada oofsatay lishuruudi, shuruudda oofsatay, naxwu maa zaydun, Zayd ma ahaanin, dhaahiban, mid tagaya wey. Maadaas marka camalu laysa camal falaysa ha, oo isimkii waa godatay, khabarkiina waa kor dhigatay, nafyigiina waa wadata sidoo kale. Wa ka qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisoo kale weeye, maa haada, kani ma ahaanin, bashara, bini aadam. Haada waa isimkii, basharan waa khabarkii. Iyo maa huna, ayagu ma ahaanin, ummahaatihim, hooyooyinkooda. Marka hunadaas waa isimkii maada, ummahaatihimna waa khabarkii. Marka zaydun dhaahiba oo kale wey, sida maa zaydun dhaahiba, maa hada bashara, maa huna ummahaatihim. Fain qaranat, haddii marka shuruuddii laga waay waatan. Fain qaranat, maadii hadday la xiriirsato, biin, in hadday la xiriirsato, batala camaluhaa, camalkeeda waa buraa, ma camal falaysa. Naxw maa in zaydun, Zayd ma ahaanin, qaa'imun, mid taagan oo kaas. Intaas waa ziyaado, ha naafiye maahan. Marka maa in zaydun qaa'imun, ka qaa'imun aan nir, marka maanan camal siin kaas waayahay. Wakada waxaa lamida in iqtarana, hadduu la xiriirsado, khabaruhaa, khabarkeeda hadduu la xiriirsado, biilaa, ilaa hadduu la xiriirsado, naxwu wamaa Muxamadun, Nabi Muxamed ma ahaanin, ilaa rasuulun, rasuul mahana, wax kale ma ahaanin. Oo markii khabarkii oo rasuul ah ilaa uu la xiriirsado, marka waa godaynaa, meeshii aan ka kordhigi lahayn waa godaynaa, camalkeeda waa buri. Rasuulun aan lena, Muxamadun iyo rasuulun labadiiba waa la goday, maxaa yeele ma ay camal falayso. Wakada waxaa lamida in taqadama, hadduu hormaro, khabaruhaa, khabarkeeda hadduu hormaro, calaa smihaa, isimkeeda hadduu ka hormaro ayaa lamida, naxwu maa qaa'imun zaydun. Ha, haddii khabarka iyo isimka khabarkeedu uu hormarana waa lamid. Maa qaa'imun zaydun, Zayd mid taagan ma ahaanin. Maa qaa'imun, mid taagan ma ahaanin, zaydun, Zayd. Marka zaydun oo isimkiiya waxaa kasoo hormaray khabarkii oo qaa'ima, marka qaa'im waa la godayaa, lama kordhiga, marka ma camal falasho. Maa qaa'iman ma dhahayna zaydun.
Aw amase taqadama hadduu hormaraa lamida oo aysa camalfalayn macmuululkhabari, khabarkeedu waxa uu ku camalfalayo, walaysa darfan, darafna aan ahayn iyo jaariya majruur waa soo socotaa. Walaysa uusana kaasi ahayn darfan, daraf uusa ahayn, naxw maa tacaamaka zaydun aakilun. Macmuul khabarka hormaro, maa tacaamaka zaydun aakilun, macnaha meeshaan ka dhihi lahayn maa zaydun, zayd ma ahaanin, aakilan mid cunaya, tacaamaka cuntadaada cunaya, oo tacaamakadaasi waxay mafcuul u noqonaysaa oo ku camalfalaya aakilan. Ha isimka faacil oo aakilah ku camalfalaya. Marka isimka faacil wixii uu ku camalfalaya oo macmuulkiisa ahaa, kiisii lagu camalfalayo ah, aa hormaroo maadii ku xigsado isimkii ka hormaray wax dhama. Markaas uu yihi maa tacaamaka haye zaydun aakilun aan leena. Markaas ma camal siinayno, aakilan ma dhahayno, laakiin waa inuusan daraf iyo jaari majruur ahayn. Wuxuu yihi fain kaana haddii uu yahay, waa yahay. Marka meeshaas waxaa moodaa walaysa darfan taas walaa jaaran majruurna waa la socotaa. Nuskhooyinka daabcadaha dhan ma soo wada hormariyaan walaysa darfan. Aw taqadama macmuulu lkhabari walaysa darfan, kaas walaysa darfan taas marka hadda halkan inuu ku sheego lama baahnayn, gadaale kusoo socdaan darafkii jaariga majruurka. Aw taqadama waka nusqooyin waxay qoraan aw taqadama wakada waxaa aw taqadama waxaa hormaray macmuulu lkhabari, khabarku kii uu ku camalfalayay, naxwu maa tacaamaka zaydun aakilun wey. Markaas waaya, marka waa kan darafkii jaar majruurka istithniya. Fain kaana macmuulu khabarkii hadduu yahay darfan, daraf haddii uu yahay, naxwu maa cindaka agtaada ma ahaanin zaydun zayd jaalisan mid fadhiya, aw jaaran mid wax hoos dhiganaya iyo majruuran kii la hoos dhigaya iswata hadduu yahay, naxwu maa fi daari guriga ma ahaanin zaydun zayd jaalisan mid fadhiya, lam yabtul camaluhaa camalkeedu ma burayo. Macmuulu khabarka aan nira waa inuusa hormarin, hadduu noqdo daraf ama jaariya majruur way shaqaynaysaa. Oo mathalanba meesha aan ka dhihi lahayn maa zaydun zayd ma ahaanin jaalisan mid fadhiya cindaka agtaada fadhiya, oo cindakadaas jaalisan aa ku camalfalaysa, haddii cindadii ay hormarto maa cindaka zaydun jaalisan aan idhaahno, ama macmuulul khabarkii uu noqdo jaariya majruur oo uu noqdo maa, macnaha meesha aan ka dhihi lahayn maa zaydun zayd ma ahaanin jaalisan mid fadhiya fi daari guriga dhexdiisa fadhiya, meesha aan ka dhihi lahayn hadday ay fi daaridii soo hormarto oo ay noqoto maa fi daari zaydun jaalisa, markaas camalkii ma buraay, waa kordhigaynaa jaalisan labada jeerba. Wa banuu tamiimin, reer banu tamiim, qolada le reer banu tamiim, laa yucmiluuna ma camal siiyaan haa maadi, maadaas ma camal siiyaan. Wain istawfat shuruuda, shuruuddii ha oofsato, haba oofsato shuruuddii, waa nagii soo niri cinda alxijaaziyiin. Marka laakiin reer bani tamiim ayagu maba camal siiyaanba shuruuddii xataa haddii laga helo almadkuurata la sheegay. Waayo waa kasoo tagnay taas. Marka waa ahayd ma. Wa amaa laa, laa kelimada la yiraahdo, fatacmalu way camal fashaa camala laysa, laysa camalkeedii la camal fashaa aydan laabanay sidii maadii oo kale cinda alxijaaziyiina reer xijaazi agtooda, faqadoo kaliya bishuruudi, shuruudiina ku camal fashaa, shuruuddii almutaqadimati soo hormartay, fii maa maa ku soo hormartay. Wataziidu waxayna ziyaadsataa oo la dheeraad noqotaa bishardin shardi ayay ziyaadsataa aakhara kale, shardiga aakhara kale. Afartii shardiyon soo sheegnay oo maa usoo sheegnana way qaadataa, shardi kalena waa la dheeraad. Wahuwa shardigaasi an yakuuna smuhaa, laada isimkeedii waa inuu yahay iyo wa khabar waa khabarkeeduba nakiratayni, laba nakiro, labada waa inay nakiro yihiin, isimkeeda iyo khabarkeeda waa inay nakiro yihiin. Naxw laa rajulun nin ma ahaanin afdala mid fadli badan minka xaggaaga ka fadli badan. Kaas way camal falaysaa. Marka laa rajulun kaas waad godatay isimkeedii, afdalana waa khabarkii. Wa akharu camalihaa, laada camalkeeda inta badani fi shicri gabayga dhexdiisa ayuu ahaaday. Meelaha inta badan wuxuu leeyahay shicirkay gashaa, shicradii meelahaas u badantuu yiri. Kaas waa kasoo tagna. Wa amaa in kelimada la yiraahdo fatacmalu waa camal fashaa camala laysa, laysa camalkeeda ayay camal fashaa fi luqati alcaaliyati meeshii sarreyda luqadooda, yani fi luqati ahli alcaaliyati Meeshii sarey qola sarreysa qolada degan luqadooda ku camalfasha aho caaliyada waxa weeye waa maa fawqa Najdin min ilaa ardi Tihaama wa ilaa maa wara'a Makata wamaa waalaha, dhulkaas iyo Yaman iyo maaragtay Maka, Sacuudiga iyo dhulkooda Tihaamada, Xijaaz dhulkooda Tihaamada, macnaha waxa dhulkooda Najdiga ah waxa ka sareeya u leeyahy. Marka adugu waa halkaas dadkaas luqadaas dadki looga hadli jiro fasaxada marku hadleen wey. Kasoo tag. Bishuruudi, shuruudii ayayna ku camalfashaa, shuruudii almadkuurati la sheegay, fiima maa dhexdeeda lagu sheegay, sawaan waxaa siman kaana smuhaa isimkeedu inuu yahay macrifatan mid la yaqaano aw nakiratan nakira inuu yahay. Naxwu in Zaydun Zayd ma ahaanin qaa'iman mid taagan. Waa diid manaada maada naafiye waay, intaa naafiye wey. In Zaydun Zayd ma ahaanin, maa Zaydun oo kale weye, Zayd ma ahaanin qaa'iman mid taagan. Wa sumica waxaa la maqlay min kalaamihim Carabta kalaamkooda waxaa laga maqlay, ama min kalaamihim kalaami ahli lcaaliyati weye. Waayahay, waxaa la maqlay in axadun axad ma ahaanin khayran mid ka wanaagsan min axadin qof kale ka wanaagsan ilaa bilcaafiyati caafimaadka maahana, ay salaamati min almadaari waxyaalaha dhibayo ka nabad galo. Marka in axadun maa axadun khayran min axad wakaas wey. Marka inti waa naafiyadii wey, axadun waa isimkeedii, khayranna waa khabarkeedii wataa kordhigatay. Wamaa laata, laata kelimada la yiraahdo, fatacmal waa camal fashaa camala laysa, laysa camalkeedii ayay ku camal fashaa, ay camal fashaa oo la timaadaa, bishardi an yakuuna smuhaa isimkeedu waa inuu yahay iyo wa khabaruhaa khabarkeeduba lafda alxiini xiin waa yahay. Waxa weeye xiin kaliya waa in ay ku camal fashaa le, labadooda lafdulxiin inay noqdaan weeye, lafdulxiin waa inay noqdaan. Ha taas waa shardi. Wa bian yuxdafa waana in la jaraa ismuhaa isimkeeda aw khabaruha khabarkeeda waa in la jaraa, waa in isimkii khabarkuba lafdu xiin noqdaan ko uu leeyahay, waana in la jaro isimka ama khabarka mid kamida waa inuu maxduuf yahay. Walghaalibu sida badanna xadfu lismi isimkoo la jaro wey. Naxw fanaadow waa ay yeereen, ha oo waa isu dhawaaqeen, walaa taxiina manaas. Fanaadow way dhawaaqeen, walaa taxiina manaas, ha walxaal laa talxiinu ama walaa talxiinu xiina manaas, walaa talxiinu xiina manaas, ayadoon waktigu uusan ahayn waqti carar. Ha walaa talxiinu xiinidu oo isimkiia jaran marka, ay laysa alxiinu waktiguna isagoon ahayn xiina manaasin waqti la cararo, ay xiina firaarin waqti la cararo uusan ahayn. Marka alxiinu oo maxduufa isimkii, xiina daasna kalena waa khabarkii, waa kordhigna. Waxaa kaloo la akriyey wa quri'a, waxaa la akriyey walaa taxiinu manaas, oo marka wuxuu leeyahy khabarkii xadfano walxaal laa taxiinu manaasin waqtiga cararitaanku uusan ahayn xiinan lahum waqti ay cararaan, ha ay waqti ay cararaan, calaa ana alkhabara khabarkii maxduufun inuu yahay mid la jaray ayaa lagu akriyay qiradaas. Ay laysa xiinu firaarin waqtiga cararitaanku ma ahaanin xiinan lahum waqti ayaga uu munaasabaho sax ma ahaanin, ay xiinan mawjuudan lahum cinda tanaadihim waqti la helayo ma ahan, cinda tanaadihim wa nuzuuli alcadaabi bihim. Wakaas marka laatadiina intaas u shardiyay. Faslun fi bayaani xukmi afcaali almuqaarabati, afcaasha leeraa afcaal lmuqaaraba oo dhawaashaha tusinaysa afcaasha xukumkeedii ayaan ka hadlaynaa uu yiri. Wa ama afcaalu lmuqaarabati afcaasha la yiraahdo afcaalu lmuqaaraba oo dhawaashaha macnaheedu uu tusiyo waayahay, fa hiya afcaashaasi halaathatu aqsaamin qaybo oo saddexa weeye. Haye, kow maakii wee wudica la dejiyey lidalaalati tusin loo dejiyey calaa qurbi alkhabari khabarka dhawaashihiisa la tusiyo, oo qayb ka mid ihi waxay tusinaysaa khabarka dhawaashihiisa. Waaya wahuwa kaasi kaada wa kariba ama karaba weye bifatxi raa'i wa kasrihaa, ha karaba iyo kariba leeraha. Walfatxu fatxihiyaana afsaxu fasiixo badan, fasax badan. Wa awshaka weeye waayahay iyo wa awshaka saddexa, kaada iyo karaba iyo awshaka saddexaas weye. Wamaa kii weye wudica la dejiyey lidalaalati Tusin loo dejiyey calaa rajaa'i lkhabari, khabarka rajadiisa uu tusiyo. Wahuwa kaasina casaa weeye, xaraa weeye, wakhlowlaqa weeye. Saddexaas weeye, waa casaa iyo xaraa iyo ikhlowlaqa. Wamaa kii weeye wudica la dejiyey lidalaalati tusin loo dejiyey calaa shuruuci gudagal uu tusiyo wax in la gudagalay, ay shuruuci lismi fi lkhabar, in isimku uu khabarkii gudagalay ay tusinaysaa. Naxwu dafiqa wuu gudagalay waaye, wacaliqa wuu gudagalay weye, wa ansha'a wuu gudagalay weeye, wa akhada wuu gudagalay, wajacala wuu gudagalay. Intaan dhan saasaa laga fasiraya hadda. Wa hadihi tan alafcaalu afcaasha ah tacmalu way camal falaysaa camala kaana, kaana camal falkeeda ayay camal falaysaa. Oo muxuu ahaa? Waa kan fatarfacu way godanaysaa almubtadaa mubtadihi, wa tansibu waa kor dhiganaysaa alkhabara khabarkii. Ilaa laakiine ana khabarahaa khabarkeedu yajibu waxaa waajiba an yakuuna inuu noqdo ficlan ficil, ficilkaasoo mudaarican mudaarica. Taasay uga duwanta kaana, ayada khabarkeedu waa ficil mudaaric. Markaas shardi kale, mu'akharan haddana la dibdhigay, canhaa xaggeeda laga dibdhigay, oo ma banaana inuu soo hormaro, soo hormaro ma banaana waayo. Haddana raafican godanaya lidamiir ismihaa, isimkeeda damiir u noqonaya godanaya haaliban sida badan. Sida badan waa inuu gotaa ficilka mudaarici damiir u noqonaya afcaalu muqaarabada isimkeeda u noqonaya waaye. Wayajibu waxaa waajiba haddaba iqtiraanuhu afcaashan khabarkeedu inuu la xiriirsado bian an uu la xiriirsado. Goorma? Kulli miya? Maya. In kaana alficlu ficilka hadduu yahay xaraa, xaraa haddii uu yahay, wakhlowlaqa iyo ikhlowlaqa. Naxwu xaraa zaydun, Zayd wuxuu mudan yahay an yaquuma inuu istaago, wakhlowlaqat isamaau samadiina waxay mudan tahay an tumdira inay madarayso oo da-do. Kaas marka xaraa zaydun, Zayd waa isimkii, an yaquumana waa khabarkii. Jumladaas waa ficil mudaarica, waa dib maray isimka khabar damiirka uu godanayahay Zayd u laabanayaa, an ayaana la xiriirsatay. Wakhlowlaqat isamaa an tumdirana kaas, an tumdirana sidoo kale wey. Marka ikhlowlaqa iyo xaraana waa labadii ficil oo afcaal muqaarabada ah. Ha waayahay, marka kuwaas wey afcaashaas waxa weye waa kuwaas wey, waa raja, waxay mudan yihiin inay dhacaan, waa wax oo raja ah. Wayajib waxaa waajiba tajaruduhu khabarka in la dhartiro min an, an laga dhartiro bacda afcaali shuruuci gudagalka afcaashiisii kabacdi in an laga dhartiro ayaa waajiba. Oo afcaashu hadday tahay afcaalu shuruuc khabarkooda ma geli karo an, ma geli, an ma geli karto waayo, an ma geli karto. Watafiqa tusaale naxw watafiqa waxay gudagaleen Nabi Aadam iyo Xaawo yaksifaani inay isku dharoobayaan, isku dhadhajinayaan calayhimaa, yaksifaani inay ku dhadhajinayaan calayhimaa min waraqi ljanna. Marka wadafiqaa, dafiqa waa ficilkii, aliftaas oo dafiqaa ku jirtana waa isimkii, yaksifaani waa khabarkii wey, an ma gelin waa ujeeda markaas. Walakharu sida badan fii khabari casaa, casaa iyo wa awshaka, awshaka khabarkoodi waxaa ku badan aliqtiraanu la xiriirsi bian, an uu la xiriirsado. U fiirsa marka afcaalu shuruuc oo dhan an ha gelin, xaraa iyo ikhlowlaqana an geli, casaa iyo maaragtay iyo awshakana waxaa badan in oo an lala xiriiriyo a badan. Naxwu facasa allaahu, ilahay wuxuu mudan yahay oo xaqiiqa ku yahay an yaatiya inuu la yimaado bilfatxi. Facasaa waa ficilkii, allaahu waa isimkii, an ya'tiya kaa ficilki ficil mudaarica khabarkii noqday, an ayaana la xiriirsatay. Iyo wa qowlihi calayhi asalaatu wasalaam, nabiga qowlkiisa uu yiri yuushiku waxaa degdegaya oo dhow an yaqaca inuu ku dhaco fiihi, qofkii meesha xoolaha beerta ku dhacay, yuushiku an yaqaca fiihi. Marka an yaqaca waxa weeye faacilkii waa damiir oo u laabanaya meesha oo horay marka xadiidka laga soo sheekeynayo. Waxa weeye ka raaci yarca xawla alximaa yuushiku an yaqaca fiihi. Markaas marka an yaqacdaasna waa khabarkii oo ana gashay. Walakharu sida badan fii khabari kaada, kaada iyo wakaraba ku badan khabarkooda tajaruduhu inuu dhar tirmo weeye min an, an uu ka dhar tirmo. Naxwu wamaa kaaduu ma aysa sigin Yafcaluuna inay samaynayaan. Marka u fiirso, wax khabarkooda aan loo ogolayn an waa afcaalu shuruuc. Wax khabarkooda an la-aan uusan soco karin waa xaraa iyo ikhlowlaqa. Wax khabarkooda antu ku badan tahay waa casaa iyo awshaka. Wax khabarkooda antu an la-aantu ku badan tahayna waxa weeye, macnaa casaa iyo awshaka anta ku badan, kaada iyo karabana an la-aanta ku badan. Tajaruduhu min an wamaa kaaduu yafcaluun, taas yafcaluuna khabarkii ah hadda an lama gelo, an yafcaluun lama dhihin. Iyo wa qowli shaaciri, gabyaagii qowlkiisa oo uu yidhi: karaba alqalbu min jawaahu yaduubu xiina qaala alwushaatu hindun ghaduubu. Karaba alqalbu, qalbigu wuxuu ku dhowaaday, ha yaduubu inuu dhalaalo, min jawaahu, cishqigii iyo hilowgiisa dartiis inuu la dhalaalo. Yani alxurqatu wa shidat lwajdi min cishqin aw xusnin, inuu la dhalaalo ku segtay. Xiina qaala alwushaatu, kuwii dulmilowyadaha oo isku dirdiri jiray markii dadka isku diro namaamiinta markay yidhaahdeen hindun, gabadha leera Hindu, khaduubu mid cara badan weeye. Ha marka u fiirso, karaba alqalbu, karaba waa ficilkii, alqalbu waa isimkii, yaduubuna waa khabarkii. An la-aanay ku joogta. Marka waa sida badan iyadoo antu ay maaragtay laga dhartira ficilkaas, sida badan wey. Faslun fi nawci athaani min annawaasikh, oo ina iyo walaalaheed aan halkan ka galaynaa. Intaasaan casharkeena ku joojinayna. Wallahu aclam wa axkam.